Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Fadhiisanaysaa ku dhihi mayso, iimaankeedana dib u qiimeyn mayso, ku odhan mayso: "Walaalow, anigu meherna kaama rabee, bal reerkan maadaama aniguna aan hooyadii reerka noqonayo, bal haddii Ilaahay ku idnahayo waxaan aad meherka iyo ugu talagelayso, walaalow, bal carruurteennu yaysan bilaa mustaqbal noqone, bal halkaa ka sii geej," odhan mayso. 150 gram ama 170 waa gartay. Maxaa kuu dheer? Hooyaday sooryada waa sax, waa wax waajiba, kula qaybsan mayso oo ku dhihi mayso, waxa weeye kuna naxariisan mayso. Naxariis darra halka laga gaadhay waxay ku leedahay: "Hooyaday 18 sana i soo korinaysay." Haye, waa garta. Maadaama aan gurigeeda ka soo wareegayo, waa inaad 5,000 oo xiran waxa weeye aad farta ka saartaa. Waaya walaal, de 5,000 ma soconaysee, xaaladdu waa allow sahalay, bal maxaa macquula dee? Wuxuu ilaan waxa weeye garabka walaalkaa maalin keliya lama muudsadee, maxaa xala? Maya, hooyaday iskuul bay bixis, aabbahay baa halkaa maray, waxa weeye halkaasaa dhakhtarkaasaan galay. Waaya, shantii kun, okay. Aabbaa kuu soo haray 3,000 qararab. Islaan ayeydayoo 6 bilood i haysatayoo 6 bilood isoo korsatay labadeeda kun. Haye, midna ku odhan mayso.
Ku dar, ku dar walaalkay Liibiya ku jira.
Maya, waa waxaas, waa iska waaba anfaaq weeye. Waxaas markay soo dhammaado, labadii ay ka soo farcantay markay halkaa kaaga baydhaan, maxaa kuu soo hadhay? Waxay dalbanaysaa sida waxa weeye inuu waxa weeye ninku yahay maalin taajir wiilkiisii bay waxay dalbanaysaa sariir Abu Talyaani ah oo aan adduunkanba oolinba, oo meeqay joogtaa? 7,000. Haye, naa walaalay, dee sariirtan reerka xaggaad u hor cararaysa ma jirto, odhan mayso. Bal marka aad wax qabsato baad wax ii gadaysaaye, bal haddii Ilaahay kuu idmahayo sariir yaroo meelahaanoo macquula oo cadow jabisa xataa raadi ku odhan mayso.
Maxaad la qooqays?
Carwo hebel.
Maxaad la qooqays gabadha gabdhaha
Oo inaad qooq adigaba wuu ku hayaa keligayba.
Horta horta qaboojiyow Qaboojiyow.
Qooqu keligayba adigaba wuu ku hayaa.
Qaboojiyow, horta horta garaad i dhegeyso.
Aniga haddii hay'adda waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay.
I dhegeyso horta inaad aan in yar kuugu daro hablaha markoogaynu kusoo wareejina ee munisha yarakaada. Horta dhiyow dee haws dooda horta sidii saxa ahayd uma doodayno oo dee weli tudhaalay nagu jira, innaga tudhaalay nagu jira, ma garanaysaa?
Absolutely. Absolutely.
Maxaa ku dhahda ayay mid baa jirtee niyow, iyadoo waxaasoo xaaladii jiraan waxaad arkaysaa. Anigu waxaan u soo taagnaa xaalado badan baan waxaan u soo taagnaa nin intii intaasoo kun oo doolar laga cunay oo laga marsaday kaarka.
Horta hal mid baan idinku daraya wiilasha.
Horta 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 dee horta
No, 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 no. Adigaa kule mayga adaa leh, laakiin anigu hal mid baan idin kala sheegayaa. Marka nala hadlaysan waxaad kala saartaan wixii diina iyo wixii dhaqanka aad idinku samaysateen.
Waa kala saarayna, waa kala saarayna, waa kala saarayna. Okay, waa kala saarayna.
Ha, labada aad kala saara.
Way way waa kala saarayna. Horta niyo qaboojiyow, rag badan rag badan.
War waxbaa dhecdhicina walla, Ilaahay waa idin arkaaye.
Ahaa, horta qaboojiyow.
No, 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 no. Labadii baa saa isugu
Waay, ma horta wax isku dari mayno.
Sida ii sida.
Horta wax isku dari mayne. Horta waxaa jira dhibaatada meesha ka taagantay. Waxaa jira hadda ninba halkaa hoose wuxuu joogaa oo cidda shidaal kugu qoran tahay. Wuxuu leeyahay habluhu intaa inka badan ba mudan yihiin. Waa qaal raggan hablaha noo jebinaya waa kuwaasoo midhan. Inaan mid baan kuu sheegayaa, inan baa nin waa waa soo kufinaya, waa soo kufinaya walada caasi waa soo way waa soo kufinaya.
War balnin armay gato niyo nimankan imanka hadal badana soo kufiya niyo. Waa
Okay.
War dee dagaal baanu gallay maanta o dhan, waad nagu daawanayseene, waxba
qaadanay qaadanay.
Way
annaga hanagula dhuuqine
waa soo kufinaya.
Wallaahi waad la yaabtay inaad guurkii baa wax laga bedelay mise raganimadii wax
cad uga soo safataan. Ha
Inaadan awlada caasiba waa soo kufinayaaye, intaa igu ixtiraam.
laga bedelay? Anigu waan taa hore.
Iisoo kufiniyo hadal baa iga gaagaxsane.
Hadal bay haya walaa. Haa wallahi, hadal bay iga gagaxsan.
Sida
Wallahi waa runtiis. Weli waxaa dhacday, waxaad arkaysaa nin miskiina oo in adeer ay gabadh odhanayso maxaa ku dhahday, hurdada nooca waa inaad i dhigtaa, oo fadhiga nooca waa inaad dhigtaa, oo waxaas waa inaad aabbahay siisaa, oo aniga waa inaad waxa gaaray siisaa. Ninkaasi 2 sano ama 3 sannadood buu in adeer ama kuuli ama dhagax ama sibir shubaya, ama Yurub buu joogaayo, beref buu gurayaa, ama meel looga Abuu ka shaqaynayayo. Marka dambe doon wax la odhanayaa inuu dhabarkaa meel ku jabtayo, dhakhtar baa la geenaya. Wixii markuu soo ururiyo oo wixii isku keeno bay inaadeer aayaroo dhalatay ay inantii intaanay laba habeen la joogin bay ninkii taa albaabka ka baxaysaa. Markaasaa ninkii waxaa la odhanayaa: "War inan gumeed baa tahay, war hana ceebayn."
War dhaqan waxaa uma lihin. War waxaa ka hadlina aamus. Ninkii miyuu waashaa? Waxaa isu raacay khasaare iyo jacayl. Waxna qaboojiya sheegaya, walaahi waxyaaba badan baa ka jira. Waxaa isku raacay ninkii hantidiisa, hanti la'aan, dhaawac, rafaad, waqtiga ka lumay, jacayl, duruuf, bilaayoo dhan bay isku raacay. Markaas xaqiisiina la daboolaya, afka laga taagaya.
Ii soo gabagabee, weli waa gaagaxsanahay.
Inaadeer, haa, inaadeer, mid yar baan ku daraya, ku gebagabeynaya.
Maanu idin kaba dhamaanin.
War ninkaadi waay. Anigu wallahi waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Nin nin reer Xamar oo aan saaxiibanahay baa gabadh buu guursaday, moogta.
Aad iyo
Deetana gabadhii buu mehersadayoo markay xoogaa isyare isu mehersanaayeen bay gabadhii isfahmi waayeen, moogta. Warqadaydii isii bay ku tiri. Wallaahi bilaahi, aabaheed intuu garaacay buu yidhi, maalintaas dhakhtar baan geeyey oo maalintaa kiniin madax xanuun baan u iibiyey oo lacagtii meherka iga qaaday intaasoo ahaa, wixiisa intuu isku soo xisaabsaday wuu yidhi, lacagtayda iigu soo shubo. Haddaad warqadii inantiina rabtaan intaas oo xitaa maalintaas biil baan usoo diray, intaasoo biil usoo diray, intaas iga qabta, total waxaas isku noqotay, iigu soo shuba. Khasab bay noqotay in loogu soo shubo. Taasna waxaan Taana waxaan ka daba socdaa, taana waxaan ka daba socdaa markay reer waqooyiga ruuxaantu ay dusha dembiga ka saartay.
Say khasab u tahay? khasab u tahay? Hay, sababta khasabta ii fahansii, walaalo. Ilaa hadaa hadalka watay.
Waa gob ragga reer waqooyi, wallaahi waa gob.
Inaad waxaad fahansiisaa.
Kowdhe. Anigu garaadkan ku wareejinaya, anigu garaadkan ku wareejinaya.
No, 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 intaan garaadka ku wareejin, waxaan rabaa halkaas su'aal kaa rabo, walaalow.
Aan dhamaysanay.
Dahable, ada hadalka yidhi, waxaa tidhi gabadhii buu soo qabay, kabacdi gabadha warqadii bay dalbatay. Ninkii wuxuu yidhi intaasoo biila iyo intaasoo waxa iyo maalintaasoo madax xanuunay buu yidhi iisoo shub. Mid waan kuu ogolahay oo gabadhan xanuunkeeda marka diiniyan la eego, hadduu ninku yidhahdo anigu kuma daweynaya, waalidkeed ugaya, waalidkeed baa ku leh, ninku kumaba laha, gabadhuna kuma leh. Waa marka diin loo hadlayo. Hadda ma fahmaysaa? Oo taa waaba loo shubi karaa, laakiin dhaqamaatinka uu dhaqday iyo waxaan kugu idhi gogoshii uu la wadaagay.
Lama wadaagin, lama wadaagin, lama wadaagin ninkan.
Meherku ku bilaabmay buu walaa dhakada ka saarmay. Sidee baa lagu celiyay?
Ninkani ismayba arkinba, gabadha ismayba arkinba.
Ilaadaa yidhi waa khasabay, see khasab ku noqotay?
Dee ninka Gabadha ismayba arkinba.
Ismayba arkin.
Dee ninka wuu mehersaday gabadha, iyadoo waddanka joogtuu mehersaday, mugtay, ismayba arkin.
War iga baydh, iga baydh niyo, iga baydh.
Ku soco, ku soco.
Dameer baa xaabay taagan.
Ku soco, ku soco garaad, ku soco.
Nimayow, cilmigan gabdhaha horta waa naga cilmi badan yihiin. Anigu mid baan aaminsanahay. War anigu nin raga markaan ahay, gabadha aan mustaqbalka la wadaagayo horta ka walwali mayso waxay xidhato iyo waxay cunto iyo wixii familkeeda ku yimaada. Wax allaale wixii jeebkayga ku jira ka arabnaan mayso. Laakiin waxaan diidaa oo waxa weeye aan la yaabaa kuna qoslaa waxaanan caqliga geli karin. Maxaa ka mid ah? War qarash horta waa la helaa, dhib ma lahan. Waxaan haddii Ilaahay laga baqayo markaynu rag nahay, waa waxa keliya ee aanu u dhimanno weeye, waa sax. Haddii 7000 aan bixiyo aabbaheed iyo 5000, waxaasoo dhan isku soo duuduub, iyadu waxay rabtaa markaad ducadii allabariga dhigto oo jiifkii dhigto oo jooggii dhigto oo dahabkii dhigto oo sooryadii dhigto oo biilkii meel saarto oo caafimaadkii meel saarto, maxaa u dheer? Suuqay u baxaysaa, wax yaroo ay saaxiibteed ka soo aragtay ama wax casriya magaalada ku soo kordhay bay arkaysaa. Jin af Soomaali ku hadlaya laysku ridayaa, adoo quraac sogaya baa halkaa laysku tuurayaa, qab qab. War maxaa kugu dhacay? Allololololo, maded maded hebel. Waad kaxaynaysaa, Sheekh Rusheeyaad u geynaysaa. War maxaad ahaydeen? Haa, waxaanu nahay lama taabtaan. Waxaanu ka soo raacnay. Ora haye, maxaad ka rabtaan? Intaas hadda ka hor bay waxa weeye deyn la baxday. Imise yahay deyntu? 10,000. Dukaankii hebel waaye. Waxayba noo aragtaaba inaanu cawaan cawaan dhalay oo waxa weeye Ilaahay iska samaystay inaanu nahay. Jinkan af Soomaaliga lagula hadlayo muxuu ahaa? Adoo hortaada saa u taagan, bismillaahi raxmaan pu, soo baxa, xaggaad maraysaan? Waa soo baxaynaa. Waayahay, wareedhe, waad isweydiinaysaa, waxaad leedahay, war dadkan caalamka joogaba waxaani kuma dhacaane oo way isguursadaanoo hadday kala tagayaanna way kala tagaane, waxaan af Soomaaliga ku hadlaya xaguu ka soo raac? Haa, sariirtii heblaaye loo dhigay. Allaahuma ugu dambayntii maxaa la leeyahay? Xaggaa taagan tihiin?
Qaboojiyow,
Fariirayda kaalaya.
Qaboojiyow.
War Qaboojiyow, mid baa kugu darayaaye.
Soomaali waa lagula hadlaya.
Dadkan isku soo dardartay.
Qaboojiyow, weli miya Qaboojiyo, mid baa kugu darayaa iyo weli adduunka miyaad aragtay naag walacday aan Soomaalida ahayn?
Weligaa miyaa gabdhahan caddaanka, fiiri, gabdhahan caddaanka, caddaankan ay luna loonahay iyo Hindida iyo caalamkoo dhan iyo Afrikaankaa kale, naag weli ninkeeda ku dakhartay ma haysaan? Way walla.
Hadalka soo
Qaboojiyow, mid kale ku dar, qaboojiyow, mid kale.
Waxaan ku gebagabaynayaa aynaada
Mid ku dar oo kale. Intaa qurbaha waa joogta, waxaa la wada bartaa.
Anagu markii qabiilada u qaadan jira anaga Warba loo soo kufi hadalka.
Gabar qurbaha joogta waxaas arki maysid. Kuwa waddanka jooga maxaa la soo hayaa?
Waaye, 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 niman yahow, hadal iyo dhammaantii gabdhow, nin laba mid kala daaye, laba hasha geela cuntee cabaadaha. Maanta ninaan waxa weeye, ninbaa hadda ka hor waxaa laga hayaa anoo aabbahay la yaaban baa aabbihii ii yimi. Hadda ma annagoo daanyeernimadii u yaabanayn kow oo guurkiina maalintaan u soo diyaargarowno jidka mustaqiinka ah ee waxa weeye dhibaatada Ilaahay ha noo fududeeyo taagnayn, ma waxaad la soo shirtagteen caawa nin guriga iiga shaqeeyaan u baahana? Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu yaabay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabdhow, horta naxariista guriga iyo dhismaha reerka ha moodina inuu ninka keliya uu gooni u helo. Waxa Ilaahay inagu wada beeray ee dareenkaa qaybtiinaad qaadataan, anana qaybteedaan qaadanaa.
Beerlaxawsiga iga daa in adeera, waxaan kugu soo dhig, soo dhig.
Maya, runba beerlaxaws ma yaallo.
Na na na, iga daa, iga daa.
Waysan hayn soo maaha. Laba mid, laba mid baad soo gelaysaan.
Iyo cidda naxariista.
Laba mid baad soo gelaysaan, laba mid baad soo gelaysaan, laba mid. Kow, inaad nolosha nala qaybsataan iyo dhagax jabiska. Kow, oo idinkuna maalintiina aad biilka bixisaan, annana maalinteeda aanu baxsanno, ilaan wanaaggii waad diideen. Kow, inaad dhagaxa nala jebisaan oo maalintiina aad iska qabataan. Markaa taa nala qaybsataan, waxaanu diyaar idinkula ahaanayna oo idiin noqonaynaa annaguna inaanu shaqada guriga idinla qaybsanno. Laakiin dhagaxa soo jebi oo qururuxa soo aruuri oo kii dhaawacma aduu aabba ku leeyahay, oo dhibkii yimaada adaa aabbihi hooyo u ah, oo halkan adaa lagaa rabaa, alaab cusub hadday timaadda adaa gadaya. Yaa waar meeshan dee ha naga iibinina, waxa beeca ka dhigina dee, bilaa caleyk, wixii waa balaayaad ka dhigteene. Mar haddii marka kow
Maxamed Carab noo soo qabo, Maxamed Carab raaxaanta, Maxamed Carab noo soo qabo.
Waar maxaan Carabe soo qaban mayna intiina kale meelan kala garan laanahay. Qabla Carabe.
Midda kale, ruuxaanta isdhiib, waa lagaa tegay. Gabadhii shaqaalaha doonaysay danteeday garata.
Haa, ma iyadu shaqay ku jirtaa.
Tagtay. Isdhiib, gacmaha kor u taag.
Ku jirtaa. Shaqay horta ku jirtaa.
Ma gacmaha kor u taag, waa keligaaye.
Haa, maya, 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 anigu naag isdhiibtay waan ka weynahay in adeere.
Waaye, waaye, warow isdhiib intay goorgoor tahay.
Aad baan uga weynahay naag isdhiibtay.
War ciidamadii jiidda horaa soo badiyey, Qaboojiyow. Maxamed Carab baa soo qabtay.
War soo gala, war soo gala, soo gala, soo gala, soo gala niyo tan xalaagii dhacay looma kala hadhin.
Yar sug, yar sug in adeer. Haddaadba soo gashay horta.
War may maqashaan?
Soo dhawow Mujaahid, soo dhawow Mujaahid. Bal u dhiib, ayadaan uu ka sugaynaaye waa ku maqlaynaa.
May maqashaan? Waa idin salaamay. Wax yar baan oranaya, war wax yar baan oranaya, gaadhi baan wadaa, wax yar baan oranaya, dhegeyso. In yar baan rabaa inaan ka hadlaya, dhegeyso. Mid baan idiin sheegaya. Horta dumarka Soomaaliyeed 59 qodob oo adduunka abay jebiyeen. Hadda tusaale ahaan waxay ku leedahay waan wallacay iwadwad. Hadda ninkaasuu sheegayay jinnigu ma galo markay qurbaha yimaadaan. Waxa weeye waxa weeye Waddankii markay joogto ma wallacdo, ifurku oran mayso.
Wallahi adkaan soo qaban.
Waddankii markaad joogtay ifurku oran mayso, ma wallaceyso, guriga iga bax oran mayso. Halkan waxay ku leedahay wallac baa lagu furay. Waxa weeye waxyaabaha kibirka adduunka cid wallacdaa ma jirto. Adduunka cid jinni galo oo la wadwado oo marba shife la geenayaa ma jiro. Waxaas oo dhan huuhaada iyo kabadbadinta iyo waxyaabaha nolosha ah ee dumarka lagu sameeyey waxay keeneen dhaqan xumo. Hablaha sidan yaa loo gelin, waa dumar, waa ficiis. 50-50 inaad nolosha ogolaataan oo dumar edeb la noqotaan. Haddii aad noqon weydaan oo aydin taa fulinayn, dhaqankii Soomaaliyeed aynu wada qaadanno oo Soomaaliya ku haysanay. Naagu waa tii lagu abiyuusi jiray, waa tay dhibanaayeen, waa tay udubdhexaadka aqal Soomaaliga ku dhigi jireen. Haddii aadan taa fulinayn, okay, westernkan iskugu nimi, 50-50 waa inaa ogolaataa, weliba adoo ku abaal qaba.
Absolutely. War waa adka ninkan.
Laakiin Ma shaqaysanayo, ma shaqaysanayo, carruurtaydii waxa weeye iyo noloshaydii iyo reeraha iyagii iyo adduunkayagii, anigana ay wadwad oo marba aan wallaco, marba aan matago. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Ama nolosha wada fuliya ama midda kale runta looma sheego. Waxyaabaha dumarka ka waalay runtaan loo sheegin. Haddii runta aan loo sheegin, innaga raggeennaa munaafiqiina. Waayo mid baa hoosta hadda wuxuu ku leeyahay hablaha maya sidan yaan loo gelin, ha loo sii naxariisto. Wallaahi adiga kaa caqli badan dumarku, wallaahi oo bilaahi intayna bay naga caqli badan. Hal naag baa intay ina iibsato suuqayna geyn kartaa oo shaabadaynagu dhejin kartaa.
Been baa isu sheegaynaa. Dumarka waxaa leenahay waa liitaan, waa inaga maskax liitaan. Wallaahi wejigaaga markay saa kugu egta naagtu, iskaan bay saa kuu marinaysaa adigoo dhan. Afkaaga erey beena naag ugama sheegi kartid, ma ogid? Marka niyahow, dumarka runta ha loo sheego, munaafiqnimadana ha la iska daayo. Dumarku haddaynay inaga caqli badnayn, inagama caqli liitaan. Haddii aynay inaga hawlkarsanayn, inagama, wallaahi hawlkarnimo way nagaga horreeyaan, oo caqli way nagaga horreeyaan, oo waxa weeye waxgarad way nagaga horreeyaan. Ee ka badbadinta Soomaaliya waxaa jiray joog ha loo dhigo gabadha hala baanto wax wada been ah.
Caqliga caqliga xoolaha iyaga lagu cunayaba waa qabaane. Hay.
Wax wada been ah, wax wada been ah, wax wada been ah baynu dumarka ka dhaadhicinay. Waxa hala joojiyo haddii la doonayo dumarku inay hagaagaan. Marka koowaadba ragga munaafaqnimada ha daayo, oo dumarka waxa weye runta ha loo sheego. War walaala gacalay, ama dhaqankii la yaqaanay ee Soomaalida ahaa haba khaldanaado, maba diidan inuu khaldan yahay, ama kii aan ku wada dhaqanno, ama aan ku wada dhaqanno ka westernka ee ah nolosha la wadaagayo, oo waxa weeye dadku aan markii maqaaxi la tago nin waliba kaadhkiisa marsanayo. Okay, maya, waxaas sharaf ma aha oo dhaqan Soomaaliyeed ma aha oo waa ceeb. Okay, soo ceeb ma aha. Okay, haye, dhaqankii Soomaaliyeed mau noqonaa? Ha, haye, iyo diintii Islaamka. Okay, waaye, anaa mas-uul ah. Haye, waaye, wada fulitaana. Marka jir qofka aan waddada kuu bixinayno waa dumarka. Western baa la joogaa, laba dhaqan mid uun ha laydinka helo, xagga jecli, xagga jecli, beerka jecli, xagga jecli, waa khalad.
Afkaaga
Maxamed Arow, waxaa jirtaa kuu sheego la hadda adiga hadlaya.
Munaafiqnimaduna Munaafiqnimada dhegeyso horta, dhegeyso.
Laakiin
Hadda waxay ku leedahay dumarka, waxay ku leedahay
Yarsug ku soco Maxamed, Maxamed May, Maxamed kaa kalan sheegay, Maxamed Cusmaan baan sheegay.
Yaa suga maaniga? Dadku waxay ku leeyihiin, dadku waxay ku leeyihiin anugu ma shaqaysto, carruur baan haystaa, ninkaygaa shaqeeya, maxaan sameeyaa? Markii hadda shuruudo, macnaha markii la rabo in lagu keeno waxyaabo moogtahay xujo ah, dumarku had iyo jeer markii aa dabinkabood tahay ama nin xoogaa fahansan, xujaa laguu keenaya, waa laguu raadinayaa. Wax ka dhib badan dumarku, wallaahi oo bilaahi, wax ka dhib badan xujay kuu raadinaya, xujo oo diinta iyo dhaqanka waafaqsan oo danteeda ku jirto, ilaa iyo ay kuu hesho. Maalinta ay ku heshana, wallahi inay kaaga kacayn ma fiicna haddii Ilaahay la iskaga baqayo.
Ana mid baan kuu sheegay, Maxamedo, Maxamedo, mid baan kuu sheegay walaalow.
Dee sugaayo Hadalkaygaan dhammayste, muud galniyow.
Inaan ha dhamaystay.
Muud gal, Hadalkaygaan dhammayste.
Maxamedow Cusmaanow, inaan
Hadalkaygaan dhamaysto, hadalkaaga markaa hadal, taada ka hadal, taydaan ka hadlaya. Waxa weeye dumarka waxa weeye Soomaaliyeed dhaqanka iyo kabadbadinta iyo xishood.
Hadla, u yarada, u yarada adeero, u yarada adeero.
Warniyow, balukaadii aanu hadalnay, ilmaadareyaalow, idinku tiino markaa ka hadlay, anigu taydaan ka hadlay, waxa weye fikirkaygaan ka hadlay. Marka waxa weeye anigu melihi dumarka hala xumeeyo, melihi arxan darraha lagu sameeyo.
Mario bal muud gala.
Anigu fiiri horta, iga dhigin. No, no. Dee bal sugaaya, warniyow, ninkanina muxuu yahay? Na qarxiyeba, qarxiyaani u kaadi, qarxiyo, aamus balaanu hadal ina argacali. Muudka malaha ma yaqaano, waa muudku, waa aamus. Idhegeyso, waxa weeye dumarka Soomaaliyeed haddii aan laga deyn ka badbadinta iyo khaladka beenta ee laga dhaadhicinayo, wallaahi billahi inaan reer hagaagayn, inaan nolole ku hagaag.
Aduun baa ku dhegeysanaa adeero, waxaad ka sheeganaysaa.
Wareedhe inaad bal ninka muud ka galde, ninku ha hadlay, waa ceeb.
War waxa naga muxuu yahay ninkani? War ama aamus.
Ayo, u yara kaada adeero.
Carabkaaba ku culusee, naga fadhiiso, yalcan shaglak, aamus haddii kale. Dee aamus, ixtiraamka adigu garo, hadalka waa kaaga horreeyey.
Wada qarxiyo, muud gal inaad imkaa timidee.
Yaa soo gebagabee.
Acdaa saasa saaka duhurkii baad fadhiisatay, balaayo ku carab weynaatay.
War inaa yar qarxiyow, ninka hadalka u daa, ninku wuu saxaya isaga hadalka watee.
Waa ninka waan wataa, waa ninka waan wataaye ka
Duhurkii buu fadhiistay, haddana carabkii baa weynaaday.
Waayahay, ha dhamaystee, u gal.
War naga aamus.
Inaa yar ha dhamaystee, bal u daa.
War waxaan naga tuur hadalkan haddaanu naga sugay, hadalka ma sugayey. I dhegeyso, waxa weeye dumarka haddii aan munaafaqada laga dayn iyo haye waayahay, waa soo kufinaya. Dumarka haddii aan munaafaqada laga gedayn, anigu melihi dumarka hala xumeeye, melihi hala fogey, melihi. Ilaahay baa isku keen abuuray, Ilaahay baa isku keen khasbay, iyadaa ina dhaqan fahmaysa, iyadaynu isku hurannahay, iyadaynu isku khasbannahay. Melihi anigu, laakiin anigu waxaan diidanahay nolosha haddii aan dadka straight loola dhaqmay, wallahi iyada xitaa danu maaha. Haddii aan run loo sheegin, wallahi danu maaha. Munaafiq baa tahay la nool munaafiq. Ragguna munaafiqiin bay u badan yihiinoo wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo khaladaan ugu dulqaadanaya, hadhowna wuu cararaya, naa kale si uu guursado, lacagtii buu ka qarsanayaa. Bal laba qof oo wari ah dhowr iyo toban sano wada nool oo labadoodu isu caloolfiyoobeen, isagiina naa kale ku haminaya, sanad kasta iyo 2 sano kasta lacag kale u urursanaya oo doonaya inuu Afrika ku noqdo. Naagtiina waxay isleedahay ka ilaali, labadiiba waa isgaadayaan, gambadh gaaban baa la iskugu fadhiya. Marka nolol maa taasi. Noloshu waxa weeye in labada qof marka horeba run la isu sheeg sheego oo run lagu wada noolaado, oo da aniga igaa qaylinaya baa cid walba ugu dhow.
Ragga wallaahi anigii kale ugu dhow oo runta u sheegayo saa u kulul. Qofka haddii aadan runta u sheegin munaafiq baad tahay oo madaxa kuu salaaxa maaragta ragga dumarow mid baan idiin sheegayaa. Wallaahi ka madaxa kuu salaaxay ku yidhahda maya dumarkoo yaan la sidan la yeelin waa ka ugu daran dharbaaxadu kugu dhufto wallaahi inaadan soo toosayn. Laakiin anigu runtaan idiin sheegaya wax idin anfacaya maaha ama mudeec sameeya. Ninkaagaba waxa la yidhi baa jannada ku tegaysaa adeecidiisa. Diinta siday ahayd u wada fuliya oo waxa weeye siday diintu ahayd haddii wada yeelayn oo waxa weeye aad leedahay xeer jajab dee ileen halkan waa xadka baxe. Dee xeer jajabkii aanu ku wada dhaqanno 50-50gii iyo respecti iyo markaynu maqaxada tagno kaarhkaaga marso. Waa doon noloshana waa isku darsanay. Guriga kan baasaad adigu leedahay inuu wax walba bixiyo inuu wax walba yeelana. Markuu gurigu qurbaha joogo adeer meeshu waa dan weeye dan baynu iskugu nabay labadeennuba sheer baynu nahay. Adaana ku manafacaad badanba qurbaha. Haddii aadan fulinayn dee adaa cirka roobku adaa waqti kugu lumaya. Annagu 8 jir haddii aanu iska beesha noqono xitaa aanu Afrika ku noqono waa iska dhaleen. Marka qofkay u daran tahay waa adiga. Haddii aadan dantaada garan wallaahi oo bilaa bohol baa lagaa tuuraya. Doodahan ragga iyo dumarka ku saabsanna adigay ku dhibaysahay. Marka way
Ma dhamaysatay inaad
Maxamed ma dhamaysatay?
salaamaya waa idinkaas. Haa, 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 ku socda, ku socda, way salaamaya.
Haya walaaba, mahadsantay. Qaboojiyo, adigu soo bax.
Niyaan waan yaabanay dee malaa ragnimadii iyo mas'uuliyaddii iyo guurkii malaa waxbaa laga bedelay. Niyo hortow waxa weeyaan horta guurkan iyo maaragtaanay dhaqanka dumarka waa waxa ugu quruxda badan leh ninka raggii uu ku dhaqmo. Soo waxaad garateen maa? Aniguna waxaan wax weyn uma arkaba inuu nin ilaa maanta uun naag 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 baa caynkana naag baa caynkana ka sheekeeyo. Qofka biniaadankii isagaa garanaya qofka noloshiisa ku habboon siduu u dhaqayo. Taasi waa taa. Ta kale, niman halkan ilaa caawaan dhegeysanayay waxay ka hadlayeenu inanta intaasay ka oranaysaa aabahaysii, intaasay ka oranaysaa hooyadaysii, intaasay ka oranaysaa hooyadiisii. Horta ninkii dee adeer hooyadii laga bixiyey 100 halaad iyo baarqab iyo faras iyo qori, ayeydiina laga bixiyey unba horta waxaan fahmaya. Saad fahantay ma? Laakiin nin 7000 iyo 3000 iyo waxaa ka sheekeynaya, horta dee anu mid marka horeba guur iyo inuu cid la xidido iyo dhaqan iyo ma garanaysa dadnimo midna usaa diyaargaroobay uma arko. Soo waxaad garatay ma? Marka horta ragow mid baan ii sheegaya, war intaad gabadh gabadh gabadhaa hayso horta waxba ma soo kordhinaysid. Eed adigu iska caabin ku jirto naageed. Eeg, intaad adigu gabadh ka fikirayso gabadh iyaysan oran aad digta kaga jirto horta waxba soo kordhin maysid. Dumarku waa feedheeni bidix, waa wax inaga laynaga abuuray, waa sidaad adigu ka dhigato. Haddaad abees ka dhigatana abeesay kugu noqonaysaa, haddaad janno ka dhigatana jannay kugu noqonaysaa. Waxaa fahanteen maa? Marka anigu war rag waa aqbal, rag waa arrinkeen, dumarna waa aqbaleen, waxaasoo dhan iska daysaan. War qof walowba noloshaada inaad dee taada afgarata un dhiso. War intaaba inkastuu degay baa ninkan doonayay qaboojiye caawa meega nala qaatay.
Aada u weyn marna buu kole.
Sheekada way ka luntay inta uu maqnaayo u cararay.
Haa, because Dad badan baa ka dambeeyey oo maxay ahayd anigaba hadalkeed baa dib igu noqday, laakiin ma dhamaysatay adigu?
Ha walaal, kusaa dhowo, kusaa dhowo.
Hadalkayga kala yaraa helno iyo aniga iga horreeya.
Ha, anaa kaa horreeya dee meesha fahim baa lagu jiray.
Yar suga, yar suga walaalo, yar suga idinkoo raaliya.
Anaa anaa ka horreeyey anaa ka horreeyey inaan qaboji.
Suga, suga inaadeer. Waan ogahay, waan ogahay.
Qarxi, ha, qarxi anaa ka horreeyey.
Waad ka horeynaysaa walaalo, intiinaa kale way isku xigi doontaan, raallina iga ahaada. Waayo waxaan sugaya horta afar wiil baan sugaya hadalkoodii, walowan qaboojiye jeclaa inuu joogo oo maxay ahaydtay kii hadalkaba waxaan kugu walaaqay uu yahay. Laakiin almuhim hal qodob baan horta ka hadlaya oo qaboojiyaba dhowr jeer uu kusoo celceliyey oo ahayd maxay ahayd gabadha waxani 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 waxana laga dhiibaya. Hadalka markii horena waan afiiftay, waxaan ku ihi dhaqanka iyo diinta kala saara, wixii diini waa diin, haddaad diin rabtaana diinta ina wadageliya. Waxaan kugu iri diinta hadalka ha inoogu joogo halka ayaan xeerka laga bixin. Haddaad dhaqan rabtaana sheekada dhaqanka ku daaya, laakiin waxaad saa isugu dhirdhirbaaxdaan oo marba dhinac kaga timaadaan, hadalku wuu qasmaya, dhinac kale ku rogmaya. Waayo waxaa jirta waxyaaba fara badan oo dhaqana oo aan diinta qusaynin oo Soomaalidu iska samaysatay oo dabadeedna hadeerna dumarka lagu hujuumayo. Diintu may odhan gabadha gabaati ka bixiya, gabadha may odhan hooyadeed waxaan u geeya, may odhan waxaa haytay aabaheed waxaan kula duldhaca, may odhan in 9000 oo geela dul dhigdhiga. Diintu may dhihinin.
Waa la garanayaa wixii la yidhi meher bay gabadha kugu leedahay, waa meher, ma fahmaysaa? Iyo gurigii iyo wixii hadhowta lagu dhaqayay gabadhaas ee la siinayay baa ninkan lagu leeyahay, laakiin lama dhihinin waxaan kala isdaba bacbaacsanaysaan.
Walaal aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galay.
Oo waxaad iiga dhex gelaysid baaba idar darra ah inaad erya kuuna naga dhex gal nasug baan waa kugu nidha xilligaagan kugu ixtiraamaynaay. Marka horta waxa inoo kala saaraa, laakiin haddaad xagga iyo xagga iyo xagga ka dhirbaaxdaan inaad yarow ma shaqaynayso. Guurkiinuna waxyaabahaanu ku shaqaynayn horta waxanba ma ahe, waaba baab kale. Guurkan Soomaalida aabaheed wastee saa laysu daba meeraysanayo waaba wax kale. Waxa horta guurkiina qaribi ee maaha naag, maaha nin waxa idinka kala burburiyey. As long as taa haddaydan soo saarinna, dee walaalo gebigiinaba waxaa tihiin xayawaanka, waxba ma dhaamaysaan bilxaqiiqa. Maskaxdiina waxba ma dhaanto. Maxay haytay taa? Way caqliga Ilahi wuxuu idiin siiyey inaad ku fikirtaan. Ninowna waxba lagu yidhi mas-uul baaba tahay oo adigaba mas-uula maaha micnaheedu inaad ga caqli badan tahay ee laakiin waa itixaan adduunka lagugu itixaamayo, beritana laga xisaabayo. Hadda ma garanaysaa se annagaba nolol ku itixaamay haddaan dumar nahay oo layidhi ninkaagu afar kale loo baneeyey, Ilaahay isagoo noog inaanu qalbigaygaba qaadi karin ayaa haddana waa nolol ku itixaamay. Tii ka baxaysaana way ka bixi, tii kaloon ka baxayn kama baxayso. Waxaas wax weynba maaha, adduunkaaba loo joogaa itixaan wixii markaa in laysku bacbaacsado. Horta de anigu taa khalad baabaan u arkaaba. Almuhim, hadalka aan anoo jecel ina soo kufiyo horta midhkan isdultaga waxa weeye, haddii la yidhaahdo hadeer inama badano qalbadu aad u jaban tahay baan arkay oo I don't know, anigu ma dhihi karo dumar baa soo jejebiyey, laakiin cidla qaaran waxbaba haynin iyo qaar fara badan oo intay guryahoodii iyagu sii dumiyeen weliba dhakada eedii dhakada ka saaraya dumarka iyo indha adeygooda.
Ma niman baa soo jebinaya? Gabadha Ma niman baa soo jebiyey?
Aad aad iyo aad qaar fara badan baa horta aad qalbadu u jabnayd xaqiiqatan. Waa aan anigaaba naxayba halkay calaashan halkay ka hadlayaan waa qalbiyin bay u hadlayeen, ma fahmaysaa? Midhka keliyaan anigu ilahay waxa weeye, haddii aad diin rabtaana, diintu sida ina tiri way fudud tahay, waa wax fudud, guri nagama burbureen iyadoo qadar yimaada mooyaane. Ninkiina xaqa inta loo siiyey waa la garanayaa, gabadha xaqa lagu leeyahayna waa la garanayaa. Ama kaa inagu dhaqa ama ina maadareeyo inagu kala wada, wax ka dhexeeya intaasi ma jirto. Laakiin gabadh baa jilicsan, gabadh baa walacday, gabadh baa halkan tiri, gabadh baa uur yeelatay, gabadh baa jim qaadi weyday.
Aad u weyn, aad u weyn.
Dow inaad waxaas waxaynu isugu nimaadnaaba iska yaro. Gabadh haddii maanta laga hadlay gabadh Soomaaliyeed, waa tii ayeydeenna, waxay tii adhiga dabadiisa ku dhalaysay ee waxaan ku wuri 10-ka carruur soo dhalaysay ee weliba ninka intuu ka tago ka guursado meel kala dego reerkiiba uu kaba tagoba ay keligeed noloshii miyiga iyo nolosha carruurtaba soo riixaysay weeye. Haddii ay magaalo timaadana, dee horta koley inteena halkan joogtaa waa dadkii qaxi ku wada dhashay iyo laba saddex xabo ka horreeye weeye oo garaadba aan lahaynba weeye. Taas hadday timaadana hooyin baa nolosha kasoo saartay, aaba kamaba soo saarin. Wax aaba la yidhahdo idinka soo saaray haba yaraatay ma jirto. Waa kii waddanka ba idinka burburiya aabaha laftigiisa. Anigu mas-uuliyaddan dhakada ku seetaan ma garan maayo, waxa idinku aad burburisaanba mooyaane. Anigu maba garanay waxaad soo kordhiseen hadda nintiin ilmayna soo kordhisaan soo dhashaan way dhacdaa, laakiin ma jirto aaba xilkiisii guta ayaan been laysu sheegin.
Aad iyo aad. Soo kufa darka waana Halkaa
Hooyada waa taa qaxi idinka soo saartay, waa taa agoonka soo korisay, waa taa xawbta kugu soo korisay, waa ta maxay ahaydtay berritana kuusii guurinaysa, waa ta dhabarka idinka sii riixaysa. Gabadhina waa intaasun, inantan yar hooyun bay noqotay. Hooyadan aad maanta hore nii kala saaraysaan, tanaad soo guursatay iyo hooyadaa hal kursi bay wada fadhiyaan, iyaduba hooyaad ka dhigaysa, ilmihiin bay dhashay. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ba ma jirto. Idinkaa laba ka kala dhigdhigaya, idinkaa cadow ka dhiganaya naagta.
Halkaa Halkaa dhiga dabaa, halkaa dhiga, aad u fogaan, halkaa dhig aad iyo aad inaar maya horta wax saxa kala
Dee maxaan u dhigayaa? Adiga ma afkaan ku qabtay in adeer?
Allah yaa inaar caawa dhan hadda shan daqiiqa nagu socotay.
Ma afkaan ku qabtay badda in adeer Waa anigu khalad baan u arkay inaad afka aad qabatidba was waan ku siinaya waqtigaaga waqtigaaga yara sug.
May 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 inaar waa saxanta waa kula yaabee.
Ya, aniguna waa sugayey ya.
Adaa ka horeynaya walaalo, adaa horeynaya Maxamedow, faraska ku xigaya, ma garat?
Haye
Cadaalad weeye. Marka inamada horta qalbigu aad u jaban yahay. Hal mid baa jirta horta, Maxamed Arab aan mid yar dhinac waan ka raacsanay, laakiin dhinac kama raacsanay completely. Markaa leedahay naagta Soomaaliyeed horta walac waa fake. Inaadeer haddaad adigu aad uur soo yeelato oo aad soo dhasho oo aad soo marto marxaladda ayuunbaad ka jawaabi karta, laakiin adiga walaalo bahalna kaama jeexna, makaana kuguma jiro, jawaabaad ka bixin kartaaba waa khalad. Haddii aad la meel dhigtay naagta cadna, calaasha naagta cadi ma walacdo, dee malaa inaadan caafimaad baan soo baranin. Markaad dhakhtar soo noqoto Yurub ama Maraykan ama Australia, meeshay doontaba hataa dhakhtar ka soo noqotid, ayaad kala garan kartaa labada meelood ee dumarkaa kala xanuuna. Caqligu ha ku siiyo heedhe xayawaankaaga adigoo Africa ku nool iyo xayawaanka maxay ahayd qurbaha ku nool, waxa Ilaahay u kala duway iyagoo isku xayawaana. Laxda halkan joogta iyo laxda wadankii joogta waxa Ilaahay u kala duway. Marka taa soo saarto ayaad kala saari kartaa bini aadankana. Ilaahay waxaa farqigu u dhexaysiiyey. Xayawaan baa jira kuleel loogu talagalay, xayawaan qabow loogu talagalay, xayawaan loogu talagalay wadankii, xayawaan loogu talagalay buuraha. Wixii iskuma jiraan, xisaabaan isku jirina inaad ha isku darin.
Fahmaysaa? Laakiin mid waan kugu raacsanahay oo haddaad i dhihi lahayd Soomaalidu say isu guursataa waa plan plan oo waxaanay lahayn meelay u wada jeedaan, waan kugu raaci lahayn adeero. Taasoo kale waan kugu raacaya oo gabadhan ninka la digaysa oo ninkaa naagta waxaa haday la digaya, taa waan kugu raacsanay, waana saxiix, waana run.
Hadalka dadka la sii haddaba inaad soo kufiyo hadalka dadka la sii aad iyo aad saan u qaybsano mataqaanaa waxaa weeye qof walba mataqaanaa waxaa weeye fikriisa iyo dhegeyso.
Iminka marka ma inaad ragga maamushaan baad meesha aad usoo fadhidaan, idinkuna aad qolkayga ugu maamushaan, marka dumarkiina soo maamulan kari weydeen.
Inaar maya, dad kale hadalka sii, bal fikirkoodii waxa dhegeyso.
Ya.
Oo waxa may fikirkoodii
Dumarkiina baad isku haysataane ilmaa in adeer dumarkiina baad hayn baad hayn kari weydeen oo guryihiina baad hayn kari weydeen, ama qolkaygina baad ku haysataan.
Damay adu dhinac unbaa ka hadsanaa caawa dhan waa hadalsaa mogtahay.
Kana ma inaad maamushaan baad rabtaan.
Maya, bal fikirka May, fiiri fikirka dhanka kala dhegeyso adigu, fikirka ma waxay ka hadlayaan, kadibna jawaabo aad iyo aad fikirka dhanka kala dhegeyso.
Oo intaan maanta nacabursana ma war baad ka haysaa? Haddun baad soo gasho aad meeshaad ka soo qabsatee.
Inaar may qaali laandheeraa tahay, inaar waxa weeye waa laandheeraa tahay, bal fikirka waxa weeye
Ya. Iminkun baad halkan daaqada kusoo boodaye.
Darwiisho Inantu way saxsan tahay maanta o dhan waxaa hadlay rag Ilaa.
Ma aqalkii gurigiina baad inaad ka garan weyday iyo daaqadeeda maad kala garan lahayd.